Daanyeerka ah, naag kale ma rabto inay daawadaan. Naag kale ma rabto inay daawadaan. Naag kale rabta inay naasaheeda fiiriso ma jirto, 'cause naagta naasihuu ku yaalaan. Waa adoo fiirinaya nin kale xaniyihiisa ama maxaa la dhihi jiray, guskiisa. Waxaa ma kuu taraysa mugta? Okay, wax kale ma aha, waxay rabaan in adiga ay attentionkaaga helaan. Mar kastoo adiga attentionkaaga helaan, waa mar kasta oo iyagu ay dareemayaan, ha, waa naaga loo baahnaa, ha, okay. Maxay samaynayaan? Way sii wadayaan hawshii, way sii wadayaan. Heer waxaa jirta hadda, right now, hadda ka horna saan idinku sheegay, rag dhahaya naagaan qabnaa, ay naagahoodii internetka dabada ruuxayaan. Baraada, ma qabtid, waa lagula qabaa, waa lagula qabaa. Nin kasta oo naagtiisu internetka dabada ruuxayso, isagoo u malaya inuu isagu qabano, naagtaada adiga nin kuuma aragto. Haddaan kugu celinaya, nin baata internetka ku jira, okay, she's for the streets, yes brother. Waxaad leedahay naagtan anaa qaba, aha, laakiin 24 hour dabaday ruuxaysaa, internetkii ku jirtaa. Brother, waa lagula qabaa, jeclow ha jeclaani. Sababtaana kuu sheegaya, naag markay rabto in la arko oo ragga kale arkaan, waxay u baahan tahay attentionka iyo validationka ragga kale. Okay, attentionka iyo validationka ragga kale u baahan tahay. Sidaa daraaddeed naagta marka la guursado, waxaa maxaa la dhahay? Ninkeeda ha ku ekaato, nin kale uma baahna. Laakiin naagtaada adiga way ku soo dhaaftay, internetka imaatay, accounti bay furatay, kadib waxay ruxday dabada iyo naasaha. Ragganay rabtaa internetka ku jira, yay u ruxaysaa dabada iyo naasaha? Ii sheeg. Naagaha kale rabtaa inay is arkaan? Mm-mm. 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 Naagaha kale ma rabto inay arkaan, brother. Waxay rabtaa naagtaadu in ragga kale ay daawadaan iyada oo niikinaysa. Maybe inay kugu sheekaysay kalsoonida iyo jacaylkaa ka weyn. Taayarada waxyaaba laga dhaadhiciya ka mid tahay, ogtahay, kalsoonideennaa ka weyn. Ya? Waxba kama jirto, brother. Ragga kale ee facaagay u kala kicinoosaa, rag facaagaa ku siigaysanaya naagta. Jeclow ha jeclaanin, okay, jeclow ha jeclaanin. Naag kasta oo dabadeeda iyo naaskeeda internetka kusoo post garaynaysa, waxay rabtaa nimanka internetka ku jira dhalinyarada ah inay daawadaan iyada, comment ka bixiyaan, like u saaraan, si ay u dareento validationkii iyo attentionkii ay raadinaysay inay hesho. Maanta bilow, joojin inaad daawatid naag kasta oo daalan. Unfollow wada dhan naagaha wada daalan. War naagahan ma internetka iyagaa taagnaan lahaa? Ma iyagaa naagahan internetka taagnaan lahaa? Car ii sheeg, markay naag dabadeeda soo post garayso, cid daawata la waayo. Naaskeeda ay keento, cid daawata la waayo. Haddana naaska ay keento, cid daawata la waayo. Qaar waxaan arkay, mataqaanaa, dirac keliya. Waad arkaysaa naagtan dabadeedu way qaawan tahay, dirac bes, brother, si dabadaa laguu tusay bes, daba igu taalla. You think inay rabto inay cid kala daawato? Raggay rabtaa inay daawadaan. Naag ma rabto inay daawadaan. Naag ku dhahaysa naag kalaan rabaa inay daawato maadaama aan ii sheeg dabadeeda maaragtay weyn tahay iyo ma jirto. Ma ah, abadan, abadan, brother. Adigay rabtaa inaad daawatid. Internetka laguma arki lahayn naag naasaheeda sanka kaa soo gelinaysa haddii ragga Soomaaliyeed go'aansan lahaayeen inay dhahaan maanta waxay ka bilaabata shuuba dambe oo daalan ma daawanayno. Laakiin maadaama guska aad gacanta ku haysatid, daba kasta oo aad aragtid waxaa rabta inaad ku siigeysatid, noloshaadana gadaal gadaal baad u wadaa. Okay, inaad isbaabiisid ma ahane, maxaa la dhihi jiray, isma ii sheeg, isma caawinaysid. Okay, bilow inaad noloshaada bedeshid, brother. Naag waxaa arkay, maxaa la dhihi jiray, dhahday waxaan ahay, maxaa la dhahaa, ma qof baa iisoo dirayniyo, waa dhilo, waa adiga, waa naagahan, maxaa la dhihi jiray, OnlyFanska ka shaqaysta ee hoostooda ragga tusiya, kadib lacagta loo soo diro. Okay, OnlyFans haddaydan aqoonin, waa meel naagaha dhilooyinka ay fiidiyoyadooda ku diraan, kadib $10 iyo $25 iyo $25 loogu bedelo, oo lacag baad bixinaysaa si aad naagtan daalana shuubada aad dabadeeda u aragtid. Okay, raggaa waxaa suubinayo la socoyaa. Waxaa arkay internetka ku jirta, waxay taagan tahay aniga dhilaan ahay. Haye, still waa la follow garaynayaa. Adiga dhilaa tahay, shuubaa tahay, why? Okay.
Shuubaa tahay adiga, dhilaa tahay, okay? Then maxaad u baahan tahay in lagu follow gareeyo? 'Cause aday rabtaa attentionkaaga, attentionkaagay rabtaa, brother. Silicon baa naasaha ugu wada jira naagahan iyo dabadooda. You think inay dabadaas real tahay? You think inay, maxaa la dhihi jiray, naasahaas real yihiin? No, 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 brother. Silicon waxa la dhahaa jirta, plastic surgery waxa la dhahaa jirta, brother. Okay, qaliinaa lagu samaynayaa naagtan caagado biyo leh baa laga gelinayaa naasaha, kadibna wabilaahi towfiiq waay. Silicon baa la gelinayaa, brother. Silicon haddaadan aqoonin, no problem, waa lagu tusinayaa. Waxay ka imaatay, maxaa la dhihi jiray, tuulo ku taalla Soomaaliya. Waxaa la tegayaa Yurub ama Maraykanka, silicon baa naasaha lagu gashanayaa, waxaa la iska soo jarayaa. Waxaan ahay gabadh, maxaa la dhihi jiray, model baan anigu ahay. Model maahe, dhilaa tahay. Jooji waxaas, Khadiijo. Plastic surgery waa, yes. Okay, shuubooyinkiyaa daawanoysaan. That's meeshay bulshadeena gaadhay. Fiiri adiga, shuubaa la daawanoyaa, naag inta labadeeda lugood kala qaado ku bedelanaysa $10. That's the reality, brother. Cid kalena ma daawanayso, raggeennii baa daawanaya waxaan. Dhalinyaradii baa waxaan daawanaysa oo 24 hour galma iyo isi isaar ka fakeraysa. Okay, likeska 1 milyan ha gaadhaan sida ugu dhaqsaha badan. Barnaamijka share garee, follow sameey, like samee. Dhalinyaradeenniyaa waxaan daawanaysa awo, cid kale ma daawanayso. Naag dabadeeda iyo naasaheeda kuu keenaysa internetkana 250,000 ama 300,000 ama 400,000 ee follow garaynaysa, cid kale ma aha, rag waaye. Naag naag kale naaskeeda rabta inay ma daawato ma jirto, brother. Naag naag kale rabta inay daawato iyadoo niikinaysa ma jirto. Rag waaye waxaas. Bilow shuubo kasta oo internetka ku jirta inaad unfollow dhahdid, waayo waxba kuguma soo kordhinayaan, waxba kuguma soo kordhinayaan. Waxay kugu soo kordhinayaan waa inaad 24 hour galma ka fekertid, waa inaadan horumar gaadhin, waa inaadan tallaabo qaadin, waa in naagaha caadiga ah ee adduunyada caadiga ah ku nool, okay, ay kuula muuqdaan, maxaa la dhihi jiray, nooc nooc kale. Ila wixii baad baratay, wixii baad raadinaysaa, mogta waxaad raadinaysaa 1020 daboo kala duwan inaad maanta dhan daawatid. Unfollow dhaha shuubo kasta oo internetkan isku soo post garaysa si ay u daawadaan faaraxyaasha iyo ragga Soomaaliyeed. Maanta laga bilaabo unfollow dhaha. Cidda follow garaysaa la arkaya, ii sheeg. Cidda follow garaysaa la arkaya. Yaa follow garaynaya de? Yaa follow garaynaya? Ila naag naag kale dabadeeda rabta inay daawato ma jirte. Naag naag kale dabadeeda in la daawado rabta ma jirto, oo naag naag kale dhahaysa naagtan waxaan u subscribe gareeyey ama aan u daawadaa, follow ugu ahay. #unfollow shuubooyinka. Life life. Haddaan kuu sheegaya, hogaamiyahaagaa kuu hadlay, hogaamiyahaagaa kula hadlaya. Hashtag aad isticmaalayso waa #unfollow shuubooyinka, unfollow shuubooyinka. TikTokan in la nadiifiyo waa, brother. Shuubo kasta dabadeeda inay kusoo, maxaa la dhihi jiray, post garayso, naasa dhacay kusoo post garayso, kusoo post garayso naasa silicon ku jiraan, adna aad u malayso inay waxaan yihiin wax runa oo aad ku siigeysatid, oo aad noloshaada gadaal ugu dhigtid, oo stress kugu dhaco, oo depression kugu dhaco, oo 24 hour isii isaar iyo galma aad ka fekertid, beddelkaad ka fekeri lahayd saad lacag ku samayn lahayd, saad ku horumari lahayd, saad wax ku qabsan lahayd. Okay, saad wax ku qabsan lahayd aad ka fekeri lahayd baad waxaad maanta dhan ku jirtaa heblaayo, heblaayo, heblaayo intaad ku jirtaa. Groupyaad furateen 50,000, 60,000 ay ku jirto rag Soomaaliyada oo waxaa lagu share garanaya ay tahay isii isaar. Rag weligood xaaladdaa ku jiraya way jiraan, oo rag isbedelaya ma aha raggaas, laakiin fariintan ha kuu noqoto tii aad isku bedeli lahayd. Ma taqaannaa waxaa ka saamaynta badan xataa balwadda raggu ay isticmaalaan? Waa balwadda galmada laga fekerayo, waa balwadda 24 hour videoda galmada la daawanayo. Okay, waxba ma taqaanid. I know, I know, waxba ma taqaanid. Okay, balwadda galmada videoyada la daawanayo, balwadda siigada iyo balwadda videoyada qaaqaawanee maalin kasta lagugu soo post garanayo TikToka iyo dabooyinkan jilcaya la ruxayo waaye. Balwad kale ma jirta, brother, oo ragga Soomaaliyeed maanta baabiinaysa. Runta aynu isu sheegno. Hashtag isticmaal unfollow shuubooyinka. Hashtag aad isticmaalayso waa unfollow shuubooyinka, brother, unfollow shuubooyinka. Haddaan kuu sheegaya, noloshaada saaxiib bilow inaad bedeshid, noloshaada bilow inaad bedeshid.
Noloshaada bilow inaad bedeshid. Balwadda la isticmaalayo, ragga Soomaalida way qayilaan iyo waxaas. War waxaa jirta wax ka saamayn badan oo 24 hour maanta dhalinyarada 18 ilaa 25 ilaa 35 udhaxaysa ay guryaha la fadhiyaan oo ay la curyaameen. Wax kale ma aha, addoon bay waxay u noqdeen taleefonkay gacanta ku haystaan iyo guskooda. Nin ahaana noloshan waxba kama noqonaysid, waxba kama noqonaysid mar allaale markaad bilowdid inaad addoon u noqotid guskaaga, inaad addoon u noqotid, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maxaa la dhahaa, guskaaga, waxba ma qabanaysid, isbeddel ma samaynaysid, tallaabo ma qabanaysid. Isweydii, noloshaada maxay u daalan tahay? Noloshaada maxay sidii loogu talagalay ugu socon laadahay? Maxaad u shaqayn laadahay? Maxaa la dhihi jiray, mar kasta nin dhiiran u noqon laadahay? Ma isweydiise? Ma isweydiise? Ismaad weydiin. Waxa ku haysta wax kale ma aha, awow. Waxa ku haysta waxaa waaye guskaagaad waxaad u tahay addoon. Guskaagaad waxaad u tahay addoon. Bedelkaad addoon Ilaahay noqon lahayd, guskaagaad addoon u noqotay. 24 hourna halkaasaa taagnaanaysa. 24 hourna adoo 50 jir gaadhaad is arkaysaa oo ku jira gruubyada shuubooyinka lagu soo sheergareeyo. Nico kala kicis, Nico maxaa la dhihi jiray, ciyaal Xamar, Nico sidan. War waxaan oo dhan waxaad war sex frustrationka idin haya ma dhawaniyo. Bilaaba inaad isbedeshaan, awow, bilaaba inaad isbedeshaan, waqtigiina buuxiya. Hashtag aad isticmaalayso waa unfollow shuubooyinka. Nin kasta oo i dhegaysanaya, nin kasta oo i dhegaysanaya oo dhalinyaro ah oo laba xaniyooda, waxaad bilowdaa inaad tagtid hadda qadka, dadka aad follow garayso oo dhan, shuubooyinka oo dhan, naagahan daalanee dabadooda internet kusoo post garanaya si adiga follow iyo like kaaga helaan, unfollow kusoo qabo. Waayo waxba kuguma kordhinayaan, waxba kuguma kordhinayaan. Xanuun waaye waxani, waxaan xanuun waaye, brother. Masturbationka iyo maxaa la dhihi jiray iyo pornka xanuun waaye. Inba mid, midba mid bay kuu dhiibaysaa, midba mid bay kuu dhiibaysaa, midba mid bay kuu dhiibaysaa. Waa pleasure iyo raaxo iyo xoogaa yar baad waxaad dareemaysaa dopamine baa ku hit garaynaya ya maskaxdaada. Dhecaan dopamine la dhaho iyo oxytocin baa maxaa la dhihi jiray ku hit garaynaya maskaxdaada. Mar kasta waxaad u malaynaysaa marka inaad galma samaysay. Waa mar kasta oo aad siigeysatid, okay? Mar kasta oo aad siigeysatid, maskaxdaada dheecaanay sii deynaysaa. Waxaadna u malaysaa in aad samaynaysid galmadii caadiga ahayd. Mana samaynaysid, mana samaynaysid. Waxaad daawanaysid waa shubo naasaha ay ugu jiraan alaab caaga, waa shubo maxaa la dhihi jiray internetka attention ka raadinaysa, okay? Oo TikTok wuu xun yahay. Aw TikTok ma xume, meeshaad uga jirtaa xun. TikToku ma xuma ee meeshaad uga jirtaa xun. Car samay, unfollow wada dhan shuubooyinka daalan oo dhan, unfollow ku wada qabo, u gembi, u gembi. Wax allaale wixii kusoo xasuusinaya galmaya isi isaar, u gembi. Markaad samaysid waxa dhacaya mataqaanaa? Waxa dhacaya mataqaanaa? Noloshaada isbedelaysaa. Firi awoodda aad uga fakaraysid galmada taa inaad wax badan ku qabsan kartid, waayo awooddaadii raganimada waay. Meeqa ugxanoo noolnool baad sii deynaysaa mar kastood aad siigeysatid ood musqusha aadid? Mataqaanaa inta ugxan aad sii deynayso intay leeyihiin? Likeskana socoto, 1 milyan aan gaadhno sida ugu dhaqsaha badan. Hashtag aad isticmaalayso waa unfollow shubooyinka. Waan kugu celinayaa, hashtag aad isticmaalayso waa unfollow shubooyinka, brother. Wax kale idin lamay hadhin, wax kale noloshiina gadaal umay dhigin. Shubooyinkan waaye naasaha internetkaa soo gelinaya. War waan yaabay niyo maalin dhexdaasa, maxaa la dhihi jiray, badanaa aniga ma lihi, maxaa la dhahaa, followerskayga ama dadkan follow gareeyo Soomaali maaha, okay? Hal iyo laba qof marka laga tago, oo halkii labadaa qofna aan check ku sameeyaan, fiiriyey waxay qabtaan iyo waxaas oo dhan. Marka waxaa iga soo baxday naag adiga da'deedu u dhaxayso ilaa 35 meelahaas oo daalan. Ani ma ogtahay takhasuskayga aad buu u dheeryahay, waan sheegi karaa naagta inay daalan tahay, inay fresh tahay. Brother, naasaha meesha abay abay, naasaha dhulka laga soo qaadaan ku dha, dhulka rajistina lagu xidhay, 18 xabo, 20 xabo lagu xidhay oo kala duwan.
Waxaan arkay, maxaa la dhihi jira, 2 second gudahood qoftii oo saan dhahaysa, "Bismillaahi, jooji, naa jooji, naa iga jooji waxaan." Waa xilligaan sii gembiyey, waan garan waaya. Naa jooji aan waxaan bakti nooleys, hayaay hayaay, naa iga jooji, naa iga jooji, sankaa lagaa soo gelinaya. War waxaas wax kale ma aha, attentionaa la raadinaya, attentionaa la raadinaya. Barnaamijka share garee, follow samey, like samey. Haddaan kuu sheegaya, brother, haddaan kuu sheegaya, cid kale ma aha. Likeska 1 milyan ha gaadha sida ugu dhaqsaha badan. Likeskaa socotaa oo barnaamijka share garay, follow sameey, like-na sameey. Magacaygu waa Xalliye, barnaamijka daawanaysidna waa Fikradaha Xalliye. Laba xaniyoodlayaasha hadda soo galay, hadday tahay markii kugu horreysay daawanaysid, magacaygu waa Xalliye, barnaamijka daawanaysid Fikradaha Xalliye. Waxaan ahay ninka ugu saameynta badan Soomaalida hadda nool. Barnaamijkan ujeedkiisa waa wacyigelin, waxbarasho iyo baraarujin u dhaxaysa ragga Soomaaliyeed, ujeedkuna uu yahay inay nolosha sida ay hadda yihiin iska bedelaan. Okay, qaab kale haddaan kugu dhigo, naago waxay igu wacaan Papi, Papi Xaliye. Okay, Papi Xaliye. Ragga iscadeeya lahaystayaashu waxay igu wacaan Horumarkeenna Ayaad Ka Xun Tahay. Okay, barnaamijka share garay, follow samey, like samey. Waxaa arkay, maxaa la dhihi jiray, naag iyaduna xabadka gashatay dhowr iyo labaatan xabo rajistina oo nin Turkiya oo jalaato ku warwareejinayo. Anti, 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 brother, waxaan way dhaceenaa. Jalaatada xataa umay qalmin naagtaasi. Ah, qoftaasay u daalanayd le. Abay, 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 brother, another level ay ahayd daalanaantaas, another level ay ahayd, brother. Anti, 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 qalbi, qalbigee, qalbigee. Qoftaan, brother, waxaa waaye ciyaalka xaafadda dhan waa soo martay. Maxaa kugu dhacaaday? Jalaata xataa umay qalmin. Anu waa yaabmanaa markaad internetka la wareegaalaysanayseen. Naagta xataa jalaata umay qabiniyo, umay qalmin, brother. Jalaata xataa umay qalmin, brother. Barnaamijka share garee, follow samey, like samey. Magacaygu waa Xalliye, barnaamijka daawanaysa Fikrada Xalliye. Barnaamijkan waxaa suurtageliyey Shafta Nation. Okay, barnaamijkan waxaa suurtageliyey Shafta Nation. Linkiga profilekayga saaran baad dalban kartaa adigoo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, isticmaalaya. Waxaad dalban kar, waxaad linkiga isticmaalaysaa, waxaad dalbanaysaa hoodie, t-shirt, koofiyad, wixii aad rabtid. Shafta Nation waaye. Okay, waad arkaysaa quality-ga iyo tayada, maxaa la dhihi jiray, hoodieyadan ay leeyihiin. Koofiyadana waxaa waa soo socotaa, weli lama keenin, laakiin waxa waaye aaday u fiicayn, aaday u fiicayn. Shafta Nation, brother, ku dhufo linkiga profileka, dalbo hoodieyada, dalbo, maxaa la dhihi jiray, t-shirtyada. Okay, Shafto matii aan aqaanay. Shafta Nation waa brand, waa merchandise brandkayga, waxaa la dhahaa Shafta Nation. Okay, haddaadan aqoonin, Darwiish waa ku jeeda, brother, big up to you. Laba xaniyoodlayaasha barnaamijka share garee, likeskan 1 milyan gaadhno sida ugu dhaqsaha badan. 1 milyan aan gaadhno. Meeqa waaye, macalin? Linkiga markaad ku dhufatid waad arkaysaa beeca. Okay, sidoo kale maxaa la dhihi jiray, waxaa saaran dil daanyeerka, funaanadaha dil daanyeerka haddaad rabtid, iyagana way jiraan. Okay, iyagana way jiraan. Barnaamijka share garay, follow sameey, like sameey. Arrinta kale aan rabay inaan sheega waxaa bilaabay mentorship program. Okay, mentorship program aan bilaabay, coaching program aan bilaabay oo life coaching ah. Waxuu ka socdaa Telegramka, diiwaangelintii way socotaa. Si noloshaada isu bedesho waxaad u baahan tahay caawimaad. Ragga dhinacyo badan bay ka liitaan. Barnaamij baan sameeyey u gaara ragga, okay, oo sanad soconaya. 3dii bilood waa $45, lacagta shaha lagu cabo waayo 3 bilood keliya. Halkii sano waa $12 bishii ama $15 bishii markaad 3 bilood isku bixinaysid oo $45, ama markaad hal sano isku bixinaysid oo ah $12 keliya. Waa coaching program waaye, ragga keliyana waaye, laba xaniyoodlayaasha keliya. Mar kastana waxaad u baahan tahay guidance, waxaad u baahan tahay jihayn baad u baahan tahay. Siige haddaad la liidatid, haddaad fiidiyoda galmada daawashadooda la liidatid, waxyaabahaas oo dhan waxaa jira casharo gooniya oo aan ku bixinayo coaching programkayga ama groupkayga. Okay, waad baxaysaa, waxaad samaynaysaa, ay sheeg, kusoo bir, igu soo dir fariin Instagramka ama Telegramkayga waa Xaliye Cali. Telegramkayga waa Xaliye Cali. Okay, Telegramkayga waa Xaliye Cali, waan kugu celinayaa, Telegramkayga waa Xaliye Cali. That's nuts. Yes, brother.